Switzerland badanaa waxaa lagu soo xasuustaa ashqaraarka quruxdeeda iyo sida dalka uu u yaallo, sida biyoshubka, buuraha iyo bey'ada guud ahaan. Waxaase lagaa qariyey dhaqamo la yaab leh oo lama dhaafaan noqday, sidaana sharci ku ah. Intaynaan u gelin mucjisooyinka iyo caadooyinka gaarka u ah dalkan, marka hore ogow, wax kasta oo lagu dhaqmayo afti dadweyne ayaa la geliyaa oo waa loo codeeyaa. Hilib kasta oo kurus iyo kalaankal isugu jira ha u malayn kaad moodday, qaar baa wax kale ah. Haddii aad arki jirtay fardo lagu xaragoodo, deegaanka lagu quruxsado, yarad loo bixiyo ama duulaan lagu galo, halkan hilibkiisa ayaa la cunaa. Kawaanka hilibka suran ama yaal qaar baa hilib fardood ah ee iska fiiri. Lobster ama argoosatada ama kaambaha, qofba sida uu u yaqaano, dabka laguma shubi karo iyada oo aan dhiman. Haddii iyada oo dhaqdhaqaaq samaynaysa aad dabka aad ku jagagacsiiso, ogow dembi baad gashay, waxaana halis ugu jirtaa in lagu xidho. Waxa ay leeyihiin way xanuunsanaysaa ee ka daa. Switzerland waxaa sharci ka ah in ilmaha marka uu gaaro 4 sano uusan u baahnayn in iskuulka loo kaxeeyo amaba laga keeno. Waa inuu isagu waa ilmahee iswadaa oo iskiis isu maamulaa. Meeshu UK ma aha oo 12 jir ilaa iyo 17 jirka iskuulka la geeyo lagana soo qaado. Eyga aad wadatid haddii ay ey kale ay is arkaan, waa iyaga isa salaama kuna muujiya salaanta qayle iyo buuq. Haddii aad eygaaga aad u oggolaan weydid inuu eyga kale ee jidka maraya uu salaamo, oo uu dembi xabsi lagu mutaysto ayaad ku jirtaaye. Yacni eyga ha ka celin eyga kale si ay isku arkaan ama ay isu salaamaan. Inta badan baraf qof loo ekaysiiyey oo ay snowman ugu yeeraan ayaa bannaanka hore amaba waddada qotoma. Cimilada ayaa laga fiirsadaa iyo sida xilliga xagaagu uu ahaanayo sannadkan. Haddii uu madaxu dhalaalo oo uu soo daato, waa xagaa kulul. Haddiise uu si tartiib tartiib ah u burburo madaxa, xagaagani ma aha mid sidaa u kulul oo waa qabow xigeen. Qofka barafka laga soo dhigay cimilada ayaa lagu saadaaliyaa ee la soco, bilaashna meesha uma yaal. Doofaarka reer Swiss mar kasta waa lamaane amaba waa dhowr. Qofkii lagu arko isagoo hal doofaar ah wata waa la ganaaxayaa, waxaana loo aqoonsanayaa xaasid u diiday doofaarro kale oo uu weheshado, oo dalkaasi lagama ogola amaba waa sharci darro in doofaar keli nool ah amaba soolana ah in aad guriga amaba xerada aad ku haysato. Gaarigaaga ayaa ugu daran, kumana dhaqi kartid gurigaaga ilaa adiga oo sharci ku oggolaanaya haysta mooye. Waa in aad geysaa meelaha baabuurta lagu dhaqo gurigaaga adiga oo ku mayraya. Haddii lagugu qabto, ganaax ayaa garka lagu gelinayaa ee la soco. Sharciganse waa mid inta badan waddamada Yurub ay ka siman yihiin. Dadka Swiiska ahi waa qaar aad u jecel nabadda iyo degganaanta. Habeenkii qofka albaabka guriga ka sharqamiya habeenbar isaga oo biyo ka shalalaqsiiya lagu qabto amaba albaabka xoog u xiraya ama u furaya, qofkaasi waa la dacweynayaa, sababta oo ah dariskii ayaa degganaantii iyo nabaddii aad ka jiirtay. Weli ma ka qayb gashay meherijaanka lo'da? Maya baan isleeyahay, waa bannaanbax amaba dabaaldeg lo'da u gaar ah. Madaxa ayaa ubaxyo loo suraa, geesaha ayaa dhaldhalaal iyo qurux laga soo lulaa, gambaleelo ayaa lagu rakibaa, markaas ayaa buuraha lagu lugaysiiyaa iyadoo lala eeganayo ashqaraarka quruxda xilliga xagaaga ee ay doogga iyo biyuhu ay isdhex jiifaan. Ugu dambayn, lalabaha colaadeed haddii uu dagaalkii saddexaad dhaco, maxaa kaga qorshaysan? Ku dhowaad guri kasta oo Switzerland ku yaalla waxa uu leeyahay dabaq dhulka hoostiisa ah oo shub adag ka samaysan. Waa meel laga geli karo bambaano kasta, xitaa kuwa nukliyeerka. Dalalka kale ee leh difaaca guryaha xilliyada adag waxaa ka mid ah Sweden, Norway, Denmark iyo Finland. Dhaqamadan aadna soo sheegnay, midkee dhagahaaga ku cusub, keese kula yaab badnaa? Halka hoose noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.